Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah odayaasha beesha Mudulood oo sheegay in la shirqoolay duqii hore ee Muqdisho, isbeddel lagu sameeyey amniga caasimadda iyo wasiir Ducaale oo wada qorshe cusub. Dowladda Kenya oo si cad u sheegtay inay taageerayso Axmed Madoobe, kana hortimid damaca dowladda ee ku saabsan doorashada Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dembi culus ku heshay ninkii Britishka ahaa ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qorshe halis ku ah Al-Shabaab oo laga soo abaabulayo gobolka Gedo iyo Galmudug oo tallaabo ka qaadaysa odayaashii tegey deegaanada Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay gaashaanka u duruurtay eedeynta ah in ammaankii dalka uu faraha ka baxay. Sidoo kalena waxay sheegtay in har habeena ay ciidamada ammaanka ka shaqaynayaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in amniga dalka uusan xilligan ahayn sida siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan, islamarkaana ay aad ugu xun yihiin hadallada ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka, oo uu ula jeeday hadalkay ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan aad ugu xumahay dadka sheeganaya inay yihiin mucaarad, haddana faafinaya warar dhiirigelinaya Al-Shabaab, sidoo kalena niyadda ka jibinaya shacabka Soomaaliyeed. Shakhsiyaad ku dhex jira dowladda oo Al-Shabaab la shaqeeya ma jiro. Hadalkaas waxa uu gaf ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu yahay nin mar walba doonaya inuu shacabka niyadda ka jibiyo, sidoo kalena warar aan jirin ku marin habaabinaya, sida uu sheegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq ayaa waxa uu ugu baaqay kooxaha mucaaradka inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee dalka. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saarayso ilaalinta hantida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, ha yeeshee hadallada qaar aad looga wanaagsan yahay, sidoo kalena ay yihiin hadallo dhiirigelinaya Al-Shabaab. Waxauna tusaale u soo qaatay hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan odayaashii dhowaan fuliyey amarkii ka soo baxay Al-Shabaab ee tagay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Taliyaha ayaa shaaciyey in tallaabadan ay qaadeen odayaasha ay tahay mid fulaynimo ah oo aan la aqbali karin, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan odayaashii u dheganuglaaday hadalka ka soo baxay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay odayaasha u aqoonsanayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Odayaashii u tegay Al-Shabaab waxaan u aragnaa inay ka tahay fulaynimo, waxaanse u sheegaynaa iyagu in aan ka qaadanay go'aan adag oo ah inay la mid yihiin Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in odayaasha ku nool deegaanada Galmudug aysan qaadan doonin awaamiirta Al-Shabaab, ciddii qaadatana tallaabo laga qaadi doono, sida uu sheegay. Hadalka ka soo baxay taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay gobolka Hiiraan ku soo bandhigeen 86 oday oo 30 ka mid ah ay ka tageen deegaanada Galmudug, halka 53 kalena ay ka tageen deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku sheegeen inay ka waantoobeen dhibaatooyinkii ay ku jireen iyo sidoo kale inay ka mid ahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii bartamihii bishii Julaayo ay Al-Shabaab soo saareen digniin ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay u qabteen muddo ku dhow 40 cisho si ay isku diiwaangeliyaan. Odayaashaas ayaana u hoggaansamay amarka Al-Shabaab, waxayna u tageen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si cad u sheegeen in duqii hore ee Muqdisho shirqool loo dhigay. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay warcad ka soo saarto baaritaanka ay ku maqan yihiin.
Waxay sidoo kale sheegeen odayaashan inay aaminsan yihiin in duqii hore ee Muqdisho la shirqoolay, shirqoolkaasna uu ku geeriyooday, sida ay sheegeen. War murtiyeed ay ka soo saareen gabagabada kulankooda ayaa ka koobnaa qodobo dhowr ah oo u badnaa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baaqaya inay wax ka qabato amniga guud ee caasimadda iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dalbanaya inay cadaaladda keento dadkii ka dambeeyey shirqoolka duqii hore ee Muqdisho, sida ay sheegeen. Waxa ay sheegeen in qaar ka mida kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa gudaha, kuwaas oo xog badan laga heli lahaa, in ay furteen shakhsiyaad gaara. Sidoo kale waxay tilmaameen in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in shacabka Soomaaliyeed la marin habaabiyo, islamarkaana wax aan jirin lagu been abuurto. Sidoo kale odayaasha ayaa ugu dambeyn odayaasha ayaa ku baaqay inay sidoo kale ugu dambeyn odayaasha ayaa shaaciyey inay u baahan yihiin inay cadaalad u helaan wiilkooda oo ay ula jeedeen duqii hore ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan kama dambeysa ka gaartay kiiskii loo heystay Andrew O'Brien oo u dhashay dalka Ingiriiska, kaasoo lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ninkan oo 48 jir ah ayay maxkamaddu sheegtay in lagu helay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada qaranka. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in Andrew O'Brien lagu waayey laba ka mida qodobadii lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkan ku xukuntay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $7,000. Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa horay ninkan ugu soo qabtay sagaal qasnadadood iyo jaakadda aan xabaduhu karin xilli uu u safraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkan ayaa sidoo kale dhalasho waxa uu ka haystaa dalka Faransiiska, waxuuna la shaqayn jiray shirkadda SKA oo mar gacanta ku haysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo halis ku ah Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in looga saaro gobollada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad ee ka howlgasha gobolka Gedo, ayaa warbaahinta u sheegay in la furayo saldhig lagu qorsheynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Taliyaha guutada 10aad, Gaashaanla Sare Maxamed Cadow Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in si deg deg ah saldhiggaasi loo furi doono, sidoo kalena ay qorsheynayaan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada Jubbaland. Aniga booqashadayda waxay qayb ka tahay dardargelinta howlgallada socda. Waxaan qorsheynayaa in dhowaan la furo saldhig weyn oo loogu talagalay in laga qorsheeyo howlgalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, ayuu yidhi Gaashaanla Sare Maxamed Cadow Cali. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay taageerayso, sidoo kalena ay ku taageerayso doorashada ka dhexaysa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada dalkaasi Kenya ayaa u waramay wargeeska The Standard, waxa uuna sheegay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale sarkaalkan oo qariya in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa xusay in dowladda Kenya ay difaacayso Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii uu mar kale ku soo laaban lahaa kursiga hoggaanka ugu sarreeya ee Jubbaland. Doorashada Jubbaland waa mid muhiim inoo ah. Maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu ku soo noqon lahaa Axmed Madoobe, ayuu yidhi sarkaalkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay aaminsan tahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu yahay siyaasiga keliya ee fulin kara danaha dowladda Kenya. Waxa uu xusay in ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley, kana difaaci doonaan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan loolan adag iyo culeys uu la kulmayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xilli uu loolan adag la kulmayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doonaya in markii saddexaad loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa ka qaybgalaya shirka afyeennada baarlamaanada Afrika. Guddoomiyaha golaha shacabkii wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalkaasi ayaa waxay sheegeen in shirka uu muhiim u yahay baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa waxa uu sheegay in diiradda lagu saari doono arrimaha la xidhiidha qaxootiga Afrika iyo sida laga yeelayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaankeeda. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu yahay kii toddobaad oo ay yeeshaan afyeenada baarlamaanada Afrika. Arrimaha aad looga hadli doono inta uu socdo shirka ayuu ku sheegay arrimaha la xidhiira dib u heshiisiinta iyo in laysku furo ganacsiga waddamada Afrika iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan golaha sharci dejinta. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.